Iskuulka Daarasalaam ee magaalada Boosaaso ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a ardada wax ka barata magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Boosaaso, Axmed Shimaali.
Carradeena laga waa carabtaa shidaalkiyo calaliskii ka iman jiray, cajamkaa ka dooran carruurtii tacliintiyo casharada la bari jiray, cararoo tahliib garay. Caadilow Allahayow, caawimaadna siiyo, calankeena noo dhid, cirka nabad, ciidda nabad noogu soo celi, ciidda nabad ku soo celi, calacalka hooyadiyo cabashada walaaciyo calowyowga naga saar.
Dugsiga hoose dhexe ee Daarasalaam oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada tani Boosaaso ayaa munaasabad sagootina u qabtay dufcaddii koowaad ee fasalka sideedaad oo dugsigani ka qalin bedelata. Munaasabadani oo ka dhacday gudaha dugsiga ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulka dugsiga Daarasalaam, waxayna faahfaahin ka bixiyeen taariikhda dugsiga iyo marxaladihii uu soo maray. Sidoo kale waxay ballanqaadyo kala duwan u sameeyeen ardayda kaalmaha hore ka gasha imtixaanka shahaadiga.
Doonaan imtixaanka ay gelayaan insha Allah. Waxaa aada ugu mahadinaya Allah subxaanahu wa tacaala, allihii suuro geliyey 8 sano ka bacdi inaan ardayda dugsiga hoose dhexe ee Daarusalaam halkan xaflad ugu qabano. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala ku mahadsan yahay allihii fudeeyey arrinta noocaasa. Waxaa kaloo mahad ballaaran usoo gudbinayaa waalidiintii u dhabar adeegtay inay ubadkooda ku hayaan hal dugsi, maadaama ay Soomaalida dhaqankeedu tahay reer guuraa. Reer guuraa macnihiis waxaa weeye hadba meeshii naq loogu sheego ayay aadaan.
Waxaan ballan qaadanaa ardayda sideedaadka, ardayga kaalinta koowaad gala, inaan bixinno dugsigiisa sare fasalka form 1 labada bilood ee ugu horeysa, inaan labada bilood ee V-ga aan bixinno buugtiisii.
Dhankooda ardayda ayaa soo bandhigay dhowlatus ku saabsan waxyaabihii ay barteen iyo masraxiyada ay ugu hadlayeen aafada tahriibta.
العلم نور والجهل ظلام، يحرق الأمم والشعوب. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سلك طريقا من طرق الجنة، ومن مات أثناء طلبه للعلم مات شهيدا. كل هذه المقاولات وأكثر قد جاءت للحث على العلم الذي يعتبر هو أساس قيام الحضارات.
Wiilkaygii tahriibiye, Allah, maxaa ii dambayn doonaa?
يا نائم الصبح إن الليل قد ذهب، وطالب العلم للأصباح قد نصب.
Doqonow dhegeyso, dadaal baa lagu garaa dayaxa muuqasleyo daruuraha guuraya. Dadaala dantaada garo, durbana jaamacadda dhamee, difaaca dalkaaga wacan, daabka dhex ceegaagiyo dunyadaa ku kaafisee. Dibadna ha igu sheegin dayraa laga keeno, doofaarka iyo eyga Yurubba dalkaba ka sareeya, dushay kaa marayaano. Waxaan doorbidi lahaa daar ku taala galbeed, dalkayga dhaqankiisiyo bulduma iga fiican.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay mas-uuliyiintii lagu casuumay, waxayna ardayda u soo jeediyeen kelmado u badnaa dardaaran iyo dhiirigelin.
Dadku waxay wax u bartaan dhowr arrimood baa la yidhaahaa, baa wax loo baraa. Inuu qof jira noqdo cunugaas, tacalam litakuun, qof mujtamaca ka dhex jira inaad noqoto, wax u baro, milmaha wax u bar. Tacalam litaciish maca alaakhiriin baa la yidhaahaa, baro sidaad mujtamaca ula noolaan lahayd. Tacalam litacmal, wax baro saaad maaragtay wax u shaqaysan lahayd. Waxaasoo dhan waalidka khayr Allah siiyo dadaalka ay ku bixinayaan carruurta, waxay rabaan ilmahooda inay qiimo yeeshaan.
Man dalaba alculaa sahara layaali taruumu alciza uma tanaamu leylan yaquusu albaxru man dalaba lalaali. Yacni qofkii meel sare doona habeenne ayuu soo jeedaa, habeenne ayuu soo jeedaa. Laakiin haddii aad tiraahdo meel saraan doonaya, habeenkiina waan seexanayaa, waa laba shay oon isqaadan karin waaye.
Yacni dabcan bini aadamka haddaan wax la barin, xayawaanka xoolaha ka duwanaan mayo. Walidaalika baa loo sharciyeeyey oo ummaddan loo soo diray. Ambiyadu waxay ahayd mucallimiin ummadda hagta ee waxbarta. Saa darteed goobaha waxbarashadu agteenna qiimo weyn bay ka leeyihiin. Inaynu juhdi ballaaran ku bixinana waa shay laga marmaan ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadan bogaadinayaa dadka hormuudka u ah madrasadan Daarusalaam.
Anigu waxaan ka mid ahay hooyooyinka ardaydood u dhigata Daarusalaam. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meel kasta oo waxbarashadu ay ka socotana waddankeena, khaasatan magaaladeena Boosaaso. Maalin walba xaflad caynkaasaa la dhigaa, waan ku farxaa wallaahi, hadday jaamacado tahay, hadday tahay mid kale.
Dhammaan dadka halkan jooga, waalidiinta iyo mujtamaca, waxaan ku bogaadinayaa in laga warhayo waxbarashadu ardayga. Ardayga iyo macallinka iyo waalidka dhammaanba waa inay wada xiriiraan sidii ma taqaannaa looga miro dhalin lahaa ardayga waxbarashadiisa.
Dugsiga Daarasalaam ayaa ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada tani Boosaaso. Ardayda sanadkan ka qalin bedelanaysana waxa ay noqonayaan dufcaddii koowaad. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.